Somaliland ku gaajoonaya, ninka Somaliland dhibaata ku haysato, waa culays annaga nasaaran, waa wax annaga uu nasaaran reer Jabuuti, sababtoo ah kani waa kii lagu dhowaa kaalkaa joogayay magaran. Marka wuxuu doonaya inuu wenjelo beesha Isaaq, uu dhahdo raggan baa ka dambeeyo, rag badan oo dowladda ku jiro beesha Isaaq inuu wenjelo doonayaan. Waxaan leeyahay raggaasi, war meeshaa ku suginaya saaxiibow, doqonka ka hoos dhaqaaqa. Ninka doqonka hoos fadhiya isagaa doqona, ninkan uu lagu soo socdaa, ka hoos dhaqaaqa. Fariinta baan iyagoo gaar ugu dirayaa. Xaaladda Jabuuti horta mid lagu tilmaami karo maaha wadan. Ninka quraata ay dhib ku hayso dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo horu socodka Somaliland ay dhib ku hayso waa Ismaaciil Cumar. Dhibaato alla dhibaato ay nagu hayso aqoonsi ay Somaliland hesho iyo madax banaani ay hesho iyo horumar ay heshaay ma jiro. Waa wax annaga noo soo kordhaya uun, sababtoo ah waxa weeyaan walaalkaayoo noolaanaayo waa culayska hadda u tagay un adiga. Ismaaciil Cumar wuxuu isku haystaa inuu yahay mulkilaha ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaba ay joogto.
Daawada halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaa khadka telefoonka dalka Switzerland ee magaalada Geneva si toosa ugu jira Xasan Sheer oo ka mid ah madaxa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Jabuuti, kaasi oonu ka wareysan doono xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka Jabuuti, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Xasan, oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa horta, maxay ahayd, Ciid, waan salaamayaana bahda, maxay ahayd, Sahan TV.
Sax waaye Xasan, ugu horeyn intaynaan warey soo gelin xaaladda Jabuuti, kolley waad ka warhaysaa, bal xaaladda Jabuuti dadka ku daawanaya sawir guud ka sii.
Xaaladda Jabuuti horta mid lagu tilmaami karo maaha wadan degan oo la odhan karo 50 sano, wadan 45 sano nabad ahaa oo dowladi ka jirtay lama odhan karo. Marka la eego xaaladda dhaqaale iyo ta maxay ahayd deegaaneed ba la eego, waxaad moodaysaa inay ka daran tahay dagaalkii xaaladda ku jirtay Muqdisho waagii dagaalka sokeeye uu ka dhacay, way ka daran tahay Jabuuti. Dadka sida dhaqaalu iyo waxa weeyaan deegaanka markaad eegtisay tahay caafimaadka iyo wixii kale la halmaado. Taan marka meeshaasi waxaad arkaysaa wax dowlad la idhaahda kama jirto. Waxa weeyaan waxa ka jirayay waa nidaam maafiya ah iyo gacanta wadankii 99kii markii laga bilaabo kursiga soo koray Ismaaciil Cumar, wadanku wuxuu noqday wadan wareegay oo gacanta muqawleysatada sida la yidhahdo Soomaaliga. Meeshaan halkaana maxay ahayday uu ka baxay, ummadiina waxay wuxuu geliyey xaalad ka daranta maanta dadka Kuuriyada, maxay ahayday, waqooyi ay ku jiraan, mid ka daran ay ku jiraan dadka reer Jabuuti maanta.
Waaye Xasanow, sidaad la socoto xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland ma wanaagsanaa, safaaradii way kala qaateen. Maxaa sababa la socon karaa inuu xumaado xidhiirka dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland?
Waxa taasi anagu arrintaasi horta dhibaatada horta Somaliland uu ku hayo Ismaaciil Cumar, annagu waan ka hadalnay, in badan baan ka hadalnay, idaacado badan baan naga wareysto arrintaa kaga hadalnay ilaa waqti hore, imika ma ilaa 2018kii baan ka hadli jirnay. Dadku nalama arki jirin markaa, laakiin iminka way nala arkaan saan arkay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu isku haystaa inuu yahay mulkilaha ummadda Soomaaliyeed meeshay doontaba ay joogto, isagu inuu yahay mulkilaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Canfareed buu isku haystaa. Labadaa inuu isagu leeyahay uu siduu doono ka yeelayo iyuu isku haystaa, meeshay doonaan baa joogaan. Ninka Kenya joogaayo Soomaaliga ah wuxuu doonayaa inuu Ismaaciil Cumar ku daba, Ismaaciil Cumar wuxuu doonaya inuu isaga ku daba faylo, isaga uu weydiiyo bariiskuu cunayo iyo maxay ahayd roodhiguu cunayo ama furunkuu cunayaay inay noqoto wax Ismaaciil Cumar uu ogaado weydiiyo doonayaa, uu ka daba qaatay Ismaaciil Cumar. Marka Somaliland Ismaaciil Cumar wuxuu haystay inuu gosha gashaday, uu jeebka gashaday ee uu meel isagu u leeyahay cidba ay ka xigin waa ahayd xigasho mayna meel cisba dadka iyo dhulkaba inuu isagu yeeshuu moodayey. Marka dad waxaa dhacay meeshii qaraa iminka arrintani ay Somaliland heshiiska aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil heshiis mayn waa Ismaaciil Cumar wuxuu u arkay arrintaasi soo gaadhay, sababtoo ah wuxuu isweydiinayaa siduu arrintaas u ogaan waayey laamihii sirdoonka iyo maxay ahayd formationka ee waddanka ka hoosaaneed ee Somaliland iyo Israa'iil ay isla lahaayeen, siduu ogaan weyday buu yidhi. Raggaasina waxay ku jawaabeen, muslimiinta u qabsadana waxay ku jawaabeen, waa adigiina yidhaani dad baan ku dhex samaystay gacalkaye, muxuu ahaa reerka gacalkaye ee dad baan ku dhex samaystay, iga soo warramee, dadkii aad ku samaysatay weydii bay dhaanta, annaga maxaad nagu qabsan baa la yidhi. Isagu wuxuu arkayay meesha meel isagu iska leeyahay, shirkad yar isagu leeyahay uu haystay, siduu Jabuuti ka yeelay buu moodayey arrintani. Markaa.
Wuxuu arkay khalad weyn oo inay Somaliland khalad ba isaga ka gashay horumarkay samaysanayso, dan nafteeda u samaysanayso iyo ummadeeda u samaynayaan siyaasiyiinta Somaliland. Wuxuu isaga u arkay khalad inaan naftiisa isaga laga galayo dantiisa.
Waay, Xasanow, marka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, dhibaatada ku hayaa Jabuuti maxay tahay?
Dhibaato uu ku hayo maba jirtaba. Dhaqaale u amni wax uu ummadda shacabka Jabuuti ku hayo. Aan waxaan ahay dadka shacabka Jabuuti, waxaan ahay siyaasiyiintii waddanka, waxaan ahay dadkii wax u barta waddanka kana shaqayn jiray hay-adaha dowladda ahay. Waxa weeyaan dhibaato alla dhibaato ay nagu hayso aqoonsi ay Somaliland hesho iyo madax banaani ay hesho iyo horumar ay heshaay ma jiro. Waa wax annaga noo soo kordhaya un, sababtoo ah waxa weeyaan walaalkaayoo noolaanayo waa culayska hadda u tagay un adiga. Walaalkaayoo dhibaataysan oo xanuunsan oo dhaqaale le hayso waa culays adig ku saaran. Ninka Somaliland ku gaajoonaya, ninka Somaliland dhibaata ku haysato, waa culays annaga nasaaran, waa wax annaga u nasaaran reer Jabuuti, sababtoo ah kani waa kii lagu dhowaa kaalkaa joogayay, magaran. Marka horumarkay gaadha Somalilandna waa culays annaga naga daadegay, sababtoo ah ninkii walaalkaayoo noolaaday oo dhaqaale helay waa garab adashay. Marka wax alla waxay dhib ku haysa ummadda markaan sheegay Jabuuti iyo dalka Jabuuti, aqoonsi hesha Somaliland iyo horumar dhaqaalay samayso, wax alla wax ka go'aya ma jiro Jabuuti. Anu waxaan sameeyey, maxaa yeelay, jaamacad, maxaa yeelay, commercial aan sameeyey. Wax alla wax naga naaqusmaya ma jiro. Wax soo biira ay noo biiriso horumarka Somaliland, wax annaga ay noo biirisa mayn, waxay naga naaqusaysaa ma jirto. Dhaqaale ahaan, cudud ahaan militarina waxay naga naaqusaysa ma jirto. Waa dadka iyagii oon isgaashaan buursan karno. Amni ahaanna waxay naga naaqusaysaa ma jiro. Marka ninka quraata ay dhib ku hayso dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo horusocodka Somaliland ay dhib ku hayso waa Ismaaciil Cumar, sababtoo ah Ismaaciil Cumar dowladda Jabuuti wuxuu maamulkii iyo maamulkii dowladeed buu gacanta ku dhigay oo wuxuu gacanta u geliyey maafiya la idhaahdo qawleysato iyo gacanta u geliyey. Qawleysatadaasi ayay ka hor imanaysaa danta qawleysataday ka hor imanaysaa horumarka Somaliland, sababtoo ah Somaliland oo Israa'iil cilaaqaad la yeelatay waxa weeyaan waxay horumar ka samayn doontaa dhinaca muxuu ahaa amniga iyo dembi baarista iyo xagga sirdoonka, horumar xoog leh ka samayn doonta. Wanaguna Israa'iil oo cidba kama qarsoono halkay ka taagan tahay halkaasi. Marka Ismaaciil wuxuu isku arkay khatar isaga inaa loo keenay ba Hargeysa loo keenay. Wuxuu Hargeysa bise ku jirtaa u qiyaasay un Israa'iil baa halkan kusoo fadhiistay, waaba dhimatay un shaqadii yareed ku jirteed, masiibada yareed la wareegaysay baan ogaan haddii iyuu ka shaqaynaya raggaloo adeeg ku yimaadeen meesha unbuu yiri.
Sax waay, Xasan.
Isaga
Haye, ku soco.
Isaga naftiisa iyo ubadkiisa iyo ragga faamiligiisa ku xidhan unbay khatar u tahay arrintan oo khatar u arkay. Weerarkana waxaa ku wada waa iyaga.
Waayo Xasan, oo siyaasi mucaaradaa tahay, Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan buu soo horjoogay shacabka Jabuuti. Maxaa la gudbay imika shacabka Jabuuti?
Waa runta ada Ismaaciil Cumar waqti badan buu hoos joog iyo hor joogay ummadda Jabuuti, laakiinse eeg wacyiga Jabuuti marka la eego, dadku waxayna Soomaalidu ay isku ku wareeraan ay aada u fahmin. Waxay yidhahdaan Ismaaciil siduu ummaddaa yar u dul fadhiyo. Maaha, wacyiga Jabuuti uu ka duwan yahay ka Muqdisho, uu ka duwan yahay ka Hargeysa, uu ka duwan yahay ka Itoobiya, uu ka duwan yahay, sababtoo ah dhulkaas waa dhul madax bannaan oo maanta hadday Somaliland oo maxay ahayd ay tidhaahdo dadka ummadda Somaliland hadday yidhahdaan maanta kalar baan marsanaynaa, dhulka marinaynaa, caynkaan doono ama dhankaa kale aan u rogmanaynaa, way u madax bannaan yihiin. Laakiin Jabuuti sidaa maaha. Madax bannaan Jabuuti maaha. Madax bannaanida Jabuutina la siiyey 77-kii waa 50-50. 50-na ummadda Jabuuti baa gacanta ku haya, 50-na waxaa ku haya qarbigaa ku haya. Taa waxaa keentay Baabalmandab baa keenay. Meeshii ay maraysay muxuu ahaa 40% baan u malayn haddaan khaldamayn ganacsiga adduunku uu marayay yaa Jabuuti ku taala. Marka wadanada danaha waaweyn iyo dhaqaalaha waaweyn sida Maraykanka, NATO iyo maxay ahayd Yurubtii waxay ku qasban yihiin inay ilaashadaan marinadii biyaha waaweynaa sida Baabalmandabka, meeshan la yidhaha Gibraltar ee udhaxaysa Maroc iyo Spain udhaxaysa, Panama ka la yidhahde Canal de Panama la yidhahdo, Malaga ka la yidhahde ku yaala maxay Indonesia iyo Singapore udhexeeya. Way ilaaliyaan, waad ogtahay qarbigu oo sababtoo waxa u mara dhaqaalahoogiiba u mara. Jabuuti kuwaa bay kamid tahay. Marka meelahan haddaad dib ugu noqotid, meelo madax bannaan maaha. Waad aragtay Canal de Suezka ay leedahay Masaryadu ay leedahay, Israa'iil baa la ilaalisa. Waad ogtoo waxaa loo heshiiyey iyagii Israa'iil, heshiiska looga dhex abuuray waa si ay u wada ilaaliyaan kanaalkaasi.
Haddii maxay ahayd gacankaa yaree meesha ku yaala ee marinkaa biyaha ku yaala Masar, haddii weerar lagu soo qaado, Israel way difaacaysaa, dadkuma ogataa. Marka heshiisyadii la galay bay kamid ahayd. Marka waxa weeyaan gacankan Baabalman, meeshan yare marinka yare Baabal Mandab iyaa ka dhigay inaad annagu xorriyadaydii reer Jabuuti inay 50 qarbigu gacanta ku hayaan. Taa waxaa kaaga daliila lacagta Jabuuti haddaad eegtid, waddan yar oo dhaqaalihiisu waxba ahayn uu yar yahay, dadkiisu yar yahay, haddana lacagta ugu quwad weyn Geeska Afrikaan leenahay Jabuuti. Waad aragtay lacagta Jabuuti way ku horreysay caalamka. Jabuuti waxaa la sameeyey dagaalkii labaad dabadeed baa la bilaabo oo la abuuray, waxaana lagu xidhayna wadamada afka Faransiiska ku hadla lacagteedu waxay ku lacaguhu wadanadii uu gumaystay Faransiiska, afka Faransiiska ku hadla lacaguhu waxay ku wada xidhan yihiin faranka Faransiiska. Anagu kuma xidhnin taayada faranka Faransiiska, dollarkan ku xidhannahay. Quwad baana loo yeelay, waa lacag quwad leh. Maxaa loogu sameeyey sidaa? Meesha yar waxaa la doonaya meel nabada oo dadku ku noolaadaan laga dhigo oo nabad ahaataan loogu talagalay. Haddaba Ismaaciil waxa garab taagnaa oo garab joogay waxay ahayd raggan qarbiga sida Maraykanka, Faransiiska iyo garab joogay oo danahooga ilaashanaya, danaheena ni ilaalinaya buri, sidaabaa loo garab joogay. Wuxuu ummadda ku baabiyeyna wanjal buu ku baabiyey ummadda. Wuxuu u samayn jiray qofkii ka hortagana wuxuu u samaynayey oo gaalada wuxuu ka dhaadhicinayey inuu sameeyo ribooro uu leeyahay dadka qofkaasi waa argagixiso, qofkaasi waa shuuciyad buu la shaqeeyaa. Waxyaabahay diidan yihiin baa qofka lagu shaabadayn jiray oo buugaan caynkaasaa loo samayn jiray. Marka xisbiyada wuxuu ku baabiyey waa sida haddaan kuu soo qaada, Allah naxariista, Aad Rooble Cawaale, ninkii la odhanayay waalgamay calanka Jabuuti, waa shuuciyad baa shaabada loogu dhifto lagu baabiyey. Maxamuud Xarbi ninkii la odhanayay waa saas sileg, Allah naxariista, waa shuuci baa loogu dhiftay shaabada. Kuwii imika ka dambeeyeen mucaaradkii dambe sidaas sileg baa loogu wada dhiftay shaabada, oo waxaa lagu tilmaamay inay xagga islaamka u dhow yihiin, qolooyinkan ururada islaamka xag jirka u dhow yihiin baa lagu sameeyaa ribooro. Waxaa kamid ah saddex wadaad oo mar dhowr 8 sano meelaha kahor ka qayb galay kacdoonkii Jabuuti laisku dayena laga sameeyey, ka qayb galay saddexdii wadaad riboor baa laga sameeyey oo loo diray wadanada qarbiga oo laleeyahay wadaadadaasi waxay kamid yihiin xisbiyada xag jirka ayay kamid yihiin oo khatar bay u yihiin amniga Geeska Afrika. Marka waxuu sameeyaa dembiyaal caynkaasaa lagu abuuray. Hay'adii buu isagoo gacanta ku hayaa, dowladuna hay'ado madax bannaan maaha. Tuu dadka ku dilay uu ku baabiyey waa taa.
Waaya Xasan, ugu dambeyn fariintaad u diraysa shacbiga Jabuuti sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waxa weeyaan, horta intaan intaa ku wax yar baan ku daray, waxa weeyaan annagu maanta Ismaaciil dagaalka iyaga annagu ku hayno xisbigayaga markaan ka hadlo, qaabkii ay u dagaalamayeen xisbiyada kale ee Jabuuti waan ka duwannahay annagu. Waxaan kaga duwannahay oo xisbigayana Ismaaciil uu diidan yahay inuu Jabuuti ka dhaqaaqo, uu ka dhex samaysmo ama uu ka dhex shaqeeyo si caadiya sida xisbiyada kale, uu aad buu diidan yahay, maba ogolo. Waxa weeyaan qaabkay u dagaalamayeen raggii kale waan ka duwannahay annagu. Waxaan bilownay inaan samayno annagu markii dhowr sano ka hor ah, 8 sano meelaha ka hor baan bilownay inaan ribooro samayno, qoraallo samayno, ribooro ah oo professional ah. Rag badan oo nin lagu mahadnaqayno oo dowladda Jabuuti kamid a oo dee dibadda magacdooda soo dhigay oo si hoosaaneed noola shaqeeya iyaa jiro, ragga dhabaraa jira. Marka waxa weeyaan qoraaladaa baan samaynay oo wadanadii u tabinay oo nidhi ninkani maahin waa qawlaysato, dowlad maa waxa meesha joogto, waa nidaam qawlaysataa, isaga amniga Geeska Afrika khatar u ah. Waxaan soo saarnoon cadaymo dibadda soo dhignay xiriirka Al-Shabaab ula leeyihiin iyo sida hubka loogu geeyay Al-Shabaab. Waxaan banaanka soo dhignay maxay Xuutiyiinta sida waxa loogu geeyay hubka. Waxaan banaanka soo dhignay sida maxay ahayd lacagta loogu meedhay Jabuuti. Waxaa dhan baan banaanka soo dhignay oo dowladihii maxay ahayd la qaybsanay. Waxa haddaba iminka uu isagu ku dhaqaaqay marka iminka wixii ay noo hirgashay ee meel fiican ay noo martay een ka raaridi karnay dowladihii qarbiga oo dhan, ama ha ahaato wadamada Carabta ee danta kule meeshaasi, ama ha ahaato kuwan Yurub ama North America ahaato, gebi waan ka wada raaridnay. Tii kadib iminka muxuu ku dhaqaaqay? In wanjel sameeyo, uu doono inuu beelo dusha ka saaro. Haddaba maalin dhaweyd wasiirka wuxuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha Jabuuti ee beesha Canfareeda ayuu ka yidhi, qaba gabadha in adeertii Ismaaciil qaba ee Cabdilkaamil Cabdulqaadir Kaamil la yidhahda buu ka yidhi warqad samee, warqadaas oo ah warqad loo jeedo ood iska arkaysid cidda loo socdo oo ah beesha Isaaq inuu dusha ka saaro doonayaa, uu yidhaahdo kuwan baa i xanibay, waxaa ku furmatay dacwada caalamiga ku furmatay. Marka wuxuu doonaya inuu wenjelo beesha Isaaq, uu yidhahdo raggan baa ka dambeeyo, rag badan oo dowladda ku jiro beesha Isaaq inuu wenjelo doonayaan. Waxaan leeyahay raggaasi war meeshaa ku suginaya saaxiibow, doqonka ka hoos dhaqaaqa, ninka doqonka hoos fadhiya isagaa doqona, ninkan uu nagu soo socdaa, ka hoos dhaqaaqa. Fariinta baan iyagoo gaar ugu dirayaa. Gaar waxaan ugu dirayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu dirayaa dee ku dadaala nabadda iyo horumarkaad samayseen, ku dadaala leeyahay ummadda Somaliland oo isku daya inaad maxay ahayday aad ka gurubtaan dagaalada ama kii Laascaanood ka dhacaan ogeyn. Iminka waa adigan arkay oo Gadabuursiya Ciise fidnad laga dhex abuuray Ilaa iminka joogsanna waa fidnad laga dhex abuuro, Zaylac laga abuuray, oo maalintii dadku ay dhayalsanayeen waan ka hadalnay anagu. Maalintii 2dii Oktoobar bay dhacday, saddexdiina waraysi baan ka bixino, nidhi baasha waa fidnada hala gaaro. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaan u dirayaa, war ku dadaala inaad isku keentiin dadkan oo dad nabadda ku dadaashiin.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Xasan Sheer oo jooga magaalada Geneva dalka Switzerland, kaas oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Sahan, kaasi oo ka hadlaya xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda dalka Jabuuti. Dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa anagii Xasan Sheer iyo sidoo kale bahda Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.